27kii sannadood ee maamulka Puntland uu jiray waxaa loo arkayey inay caqabado aada u xoogan oo dhanka horumarka ay hortaagnaayeen, iyadoo taa kala mid ahaa maamulada kale ee gaamure ee dalka sida Somaliland oo kale ee gebi ahaanba aan lagu dhiiran si aada u xoogan aan looga shaqeynin horumarinta dadka. Hase yeeshee, Puntland iyo Somaliland waxay ku kala duwanaayeen in hogaamiyaasha Puntland ay ahaayeen kuwa marmarka ka dambeysa u hanqaltaagaya dhinaca magaalada Muqdisho iyo in ay hogaanka iyo majaraha u qabtaan dowladnimo laysla helo oo Soomaaliyeed, taasoo la aaminsan yahay inay waqti badan ka banjarisay kana laayacday dadka reer Puntland. Walow ay dad badani ku ammaaneen Puntland doonisteeda dowlad adag oo Soomaaliyeed iyo wadajirka ummadda, haddana si kale dadka reer Puntland taasi ma aysan jeclaysan, waxayna alaaba ay aaminsanaayeen in deegaanadooda oo kamid ah kuwa ugu qanisan dalka Soomaaliyeed aan marnaba loo gundadegin loona soo jeesan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn aad ku maqli doontaan waxyaalaha la yaab kale ee ka soconaya magaalada Boosaaso ee Marakan lasoo bandhigay. Sida maamulka Puntland, gaar ahaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, uu ku dhawaaqay mashaariicdii ugu ballaadhneed ee ka dhacda magaalo Soomaaliyeed hal mar ayaa laga dhawaajiyey inay ka qabsoomi doonto magaalada Boosaaso, taasoo durbuba ka bilaabatay. 31 wado ayuu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyaddu inay noqon doonto kuwa laga iba furo magaalada Boosaaso. Balse aan horta marka horeysa dib kugu yar celiyo sooyaalka magaalada Boosaaso ee tan iyo burburkii waxa ay caan ku noqotay. Burburkii dalka Soomaaliyeed, markii ay dowladii gebi ahaanba jilbaha dhulka loo dhigay 1991dii, waxaa jiray masiibooyin aada u xoogan oo wadanka ka dhacay. Marka laga hadlayo dekedaha dalka ee Soomaaliyeed ee dowladii ay ka tagtay, waxay ahaayeen afar. Dhinaca waqooyi waxaa ku yaalay Berbera oo istaraatiiji ah, dhinaca waqooyi barina waxaa ku yaalay Boosaaso oo iyaduna istaraatiiji kale ah, Muqdishona waxaa ku yaalay tii ugu weyneed ee xaruntii layaabka lahayd iyo weliba Kismaayo. Gebi ahaanba labada dekedood ee Kismaayo iyo Muqdisho way xidhmeen, waxaana ugu sii darnay tan magaalada Muqdisho oo iyadu ahayd tii muddadii ugu dheerayd u xidhnayd isqabqabsi ku aadan cidda xukumi doonta, kadib markii ay dalka ay farihiisa ay ka baxeen dhibaat weyn. Markii ay qabsadeen hogaamiyaashii wadaadadii maxkamadaha ayaa dib loo furay 2006dii. Hase yeeshee, intii ka horreysay oo dhan muddo 16 sano oo dekadu way xidhneen. Magaalada Boosaaso waxaa loo yaqaanaa caymiya, ititibiya, isku soo dhaweeya, isu keena, nooleeya iyo iftiinkii ummadda Soomaaliyeed ee koonfurta iyo bartamaha dalka ku dhaqnaa ilaa iyo bariga oo laga quudi jiray. Magaalada Boosaaso waxay noqotay xarun ganacsi oo casri ah, ummadda Soomaaliyeed oo dhan isugu yimaadaan, iyada oo dhaqaalaha magaaladuna markadayso uu ahaa mid afarta garjaho u kala socda ilaa iyo deegaanada Soomaali Galbeed ee Soomaaliya laga haysto ee dhulka Soomaalida Itoobiya maanta loo yaqaano ay quudinaysay. Hase yeeshee, magaalada marka aad si dhaba u eegto, gaar ahaan dadka yaqaanada aad la sheekaysato, waxba kuma noqon. Magaalo cidhiidhiya, iswada dul saaran, aan town balaan lahayn, gebi ahaanba caafimaadkeeda iyo amnigeeduba uu aada u liito, laysugu soo galay oo halaq mareena ayay noqotay. Taasina gebi ahaanba waxay kala mid noqotay magaalooyinka kale. Hase yeeshee, iyada waxaa u dheereed in ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Geeska Afrika, Carab iyo Cajab bay isku keentay. Puntland gebi ahaanba weligeed iyo alaheed inay cashuur ka qaadato magaalada mooyaane, weli si dhaba gumay daadegin barwaaqada magaalada taalla iyo gobolka oo ah kan ugu qanisan ee wadanka Soomaaliya oo dhan. Marka laga hadlaya bari, maaha keliya bari inuu dalka ugu wen yahay. Waxaa la aaminsan yahay in imkaaniyaadka dhinaca dhaqaalaha iyo waxa loo yaqaano rare minerals ama macduurka waxa loo yaqaano macdanta ee caalamka ay ku jirto. Tani gebi ahaanba qorshayaashan dagaal ee halka ka soconaya waa ka qayb, laakiinse maadaama xasaasiyadooda leeyihiin marakan, Soomaaliduna ay yihiin dadka marka wax fahmaa ay ushu dushooda ku dhacdo, waqtiga iyo waayaha ayaan u day doonaa. Dhowr jeerse waa idii tibaaxay, balse aan eego marka u horeysay maamulka Puntland ee uu hogaaminayay Siciid Cabdilaahi Deni oo shantii sannadood ee mudaxileedkiisa koowaad ku mashquulsanaa inuu magaalada Muqdisho mudh ka soo dhaho dagaalkii Farmaajo iyo dowladii Soomaaliyana u tafaxaytay. Labadii sannadood ee u horreeyey xukunkiisii hadeerto wuxuu u egayay inuu midho dhal noqday, weliba sanadkii hadeerto ugu sii dameeyey. Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu yaqiinsaday in Puntland ka badan tahay haddii uu si dhaba u imaansado, isla markaana barwaaqada halkan taalla ay u baahan tahay in amniga la sugo. Marka koobaad, Boosaaso waxaa ku noolaa kooxo kala duwan oo ka ganacsanayay dhiigga ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Boosaaso. Waxay dhibaato aada u xoogan ku hayeen amniga iyo weliba wadajirka ummadda. Waxay si aada u xoogan uga ganacsanayeen dhaqaalaha oo ay marmar ka dambaysa lacaga baadoo tirbeela qaadanayeen. Boosaaso maanta waxa ay la ciirciiraysaa wax loogu yeedhay ummad dhaqaale iyo sidoo kale amni. Waxaa gebi ahaanba meesha laga saaray lacagtii ay qaadanaysay kooxda ISI, ayagiina hadeerto buuraha ayaa lagu ceshiimeynayaa, waxayna hadeerto gacan kugabad u yihiin oo ay baryayaan naftooda, waxayna taagan yihiin isla maalintii moobal qiyaamaha oo kale, nafsi nafsi. Taasi waa sida la aaminsan yahay gebi ahaanba. Waata Soomaalidu tiraahdo qof walba moobal qiyaamihiisa wuxuu dhacaa maalinta naftiisa uu waaye. Arrintaasi waxay u egtahay mid gebi ahaanba timid soo daahdee waqti weli ay u ekeed in ummadda Soomaaliyeed ay ammaan hesho. Puntland waxaa loo arkaa in ay weligeed iyo allaheed bahayd deegaanada dadka Soomaaliyeed ee ugu dhaqaalaha roon ay joogeen.
Marka la qiimeeyo islamarkaana loo kuurgalo ummadda Soomaaliyeed, deegaanada Puntland waxaa loo yaqaanaa inay yihiin kuwa ay ku dhaqan yihiin dadka loo yaqaano middle classka ee ugu badan dadka, taasoo ka dhigan in ay weligood iyo allahoodba u baahnaayeen maamul wanaag. Waa shacab aada u ogol dowladnimada, isxukumista iyo sidoo kale ismaqalista. Waa dad wadaniyada iyo sidoo kale dowladnimada aada u jecel. Waxa ay leeyihiin deegaano iyo taariikho dhinaca ilbaxnimada oo la yaab leh, taasoo gebi ahaanba ka dhigtay in ay marba qofkii meesha yimaadaa siduu doonaba uu u maamulo, xataa aan isqabqabsi badani dhicin, inkastoo mararka qaarkood dhowr xurgufooyin ay soo dhex mareen, inta badanna ay kaga socotay dhinaca magaalada Muqdisho, oo mar nin Muqdisho u hanqaltaagay iyo qolo Muqdisho laga soo hubeeyo baa laga yaabaa inay isku xagxaga jireen ilaa iyo jaamacad Jaamac. Haatan Puntland waxay ku dhawaaqday qorshe la yaab leh oo Boosaaso lagu hagaajinayo. Saddex arrimood oo Boosaaso uu ka sheegay wasiirka maaliyaddu haddii ay fulaan, waxaa loo arki doonaa in Boosaaso ay noqon doonto magaalada ugu dhaqaalaha badan ee Soomaaliya oo dhan. Kow, wadooyinka 31-da ah haddii la meel mariyo, taasoo bilicda magaalada iyo isku socodka, yaraynta saxmadda ama jaamka wax loo yaqaano iyo fiilada baabuurta kor qaadi doonta, islamarkaana ka dhigi doonta magaalada meel ay dadka oo dhan isku wada xidho. Laba, bilicda magaalada iyo qurxinteeda oo inta badan lagu canaanto in ay dowladda iyo shacabka labaduba ay ka gaabiyeen inay dhireeyaan magaalada si aada u xoogana cimiladeeda adag si ay la tacaamusho la beero dhir. Ta saddexaadi waa waxaa loo yaqaano qorsheynta magaalada ama town planning, in jidadka la furo, magaaladana si aada u xoogan looga dhigo goobo cagaf cagaf la geliyo deegaankaas oo dhan. Inkastoo beryihii ugu dambeeyay o dhan la isweydiinayay halkee ayay ka timid dhaqaalaha la doonayo 31 wado oo noqonaysa tan iyo intii Soomaaliya xornimada qaadatay markii ugu horreysay ee magaalo intaasi laga fuliyo hal magaalo baa laga hadlayaa, 31 laami hal mar oo ka dhigan ilaa iyo 59 kilomitir. Haddana maamulka Puntland waxa uu sheegay inay tani tahay isku tashi. Waxay sheegeen in dhaqaalaha ay bixinayaan xukuumadda iyo ganacsatada, halka shaqadana ay qabanayaan waxay ugu yeedheen injineerada localka ah ee dalka u dhashay ee deegaanada kasoo jeeda, kuwaasoo ayaguna waqtigoodana qayb ka horaya. Tani haddii ay sidaas xaqiiq tahay oo aysan cid kale ku dhex jirin, waa isku tashigii ugu ballaadhnaa tan iyo intii dowladii militariga ahayd ee iyadu ka shaqayn jirtay dhismaha isku tashiga iyo iskaa wax u qabsada ay waddanka ka baxday. Waa qorshe la yaab leh, waana mid diiro gelinaya shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Waa arrin muujinaysa in dadku ay isku tashan karaan, si aada u xooganna u sameyn karaan, iyagoo aan cidnaba raqbadooda u dhiiban taas. Walow dad badan weli ay shaki ka muujinayaan danaha dalalka qaarkood ay ka leeyihiin dagaalka Calmiskaad, haddana tani waa mid kale oo yididiilada kor usoo celin karta oo ah Soomaalidu inay dad isku filan yihiin. Reer Puntland waxaa lagu ogyahay inay yihiin dad dhaqaale ahaan aada u ladan, qurbajoog iyo gudajoogtooduna weligood iyo allahoodba ay tunweyn jeeb weyna lahaayeen. Gobolka Bariya Boosaasana waxa ay leeyihiin saddex arrimood aan cidino ku gaadhin. Waa ta koobaada, ilbaxnimo soo jireena oo kumanaan sana, taasoo ka dhigan in deegaankani uu ka mid yahay kuwa ugu faca weyn uguna markaasi bilicsan ee deegaanka, ilbaxnimadaasina ay qayb ka ciyaarayso. Ta labaad oo ah in ay xadaariyiin dhinaca ganacsiga ku wanaagsan ay yihiin, inay leeyihiin jeeb weyn aada u xoogan oo boqolaal sannadood ganacsiga ku dhex jiray, kuwaasoo haddii ay quuraan dhaqaalaha kasoo dhalaali kara iskaa wax u qabso. Ta saddexaadi waxaa weeye khayraadka deegaanka ka buuxa oo haddii dadka Soomaaliyeed ay si aada u fiican loogu maamulo ay ka wada dhergi karaan, ka wada noolaa karaan. Xataa maaha keliya reer bari ee waxaanu ka hadlanaa dhulka Soomaaliyeed oo dhan oo xaq u wada leh inay khayraadka wadaagaan, maadaama dalka la wada leeyahay lana wada difaacdo marar badan. Inkastoo siyaasadii guud ee dalka isku heelahayd ee Muqdisho iyo federaalku ay qalloocatay, si aada u xooganna loola habaabay, lana aaminsan yahay inay waxyeello aada u xoogan gaadhsiisay wadajirka ummadda Soomaaliyeed, haddana dad badani waxay rajo ka qabaan in haddii ay doorasho qabsoonto sanad kadib dalka Soomaaliya oo uu kusoo baxo hogaamiye ugu yaraan isfahansiin kara Soomaalida waxa ay wada leedahayna u wada ititibi karaa, intaasna lagu sii sugi karo waxa Boosaaso ka socda. Boosaaso maanta waxa ay gebi ahaanba soo jiidatay indhaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Keliya maaha in reer Puntland ay cadaadiyeen kooxdii wax iska caabinta isku dayday, laakiinse dhulka lala jaray oo hadeerta u eg in 80% laga guuleystay sida ay maamulku sheegayaan. Sidoo kale waxaa laga qabaa rajo aada u xoogan in xeebaha, dhulka aadka oo qurux badan, dhulka istaraatiijiga ah, khayraadka deegaanada gobolka Bari ka buuxa, iyo sidoo kale in ay Boosaaso weligeed iyo allaheedba ay ahayd hooyo Soomaaliyeed mar kale loo cugo.